Waa federaal, dastuurka lagu dhisayna waa dastuur federaalnimada caddaynaya. Qodobka koowaad ee dastuurka ayaa sheegaya dowladnimada Soomaaliya ka jirta heerarka ay tahay inay tahay laba heer, dowlad federaal ah iyo dowlado xubno ka ah iyo inay jiraan. Waxaa la doonayaa marka dowladda federaalka ah waxaa dastuurka ku qoran inay waxa weeye u hoggaansanto, inay fiiriso ayaa loo baahan yahay. Ma ahan federaalnimadu in dowlad goboleedyada la caburiyo, ma aha, mana ahan doorashada in laga hor istaago, ma aha oo la yidhaahdo anaa ku magacaabayo oo mandate ku siinayo. Waagii guddoomiyeyaasha degmooyin gobolka federaalka laga soo magacaabi jiray waa laga gudbay. Dalku wuxuu u gudbay dowlad goboleedyo lasoo doorta madaxdooda, golaha wakiilada soo doorta, sidoo kale madaxweynaha soo doorta iyo ku-xigeenadiisa. Halkaa marka in dalka loo sii wado ayaa loo baahan yahay. Caqliyadda ah in waagii lasoo magacaabi jiray guddoomiyaasha ee gobollada in la taagnaado ma ah. Taa waa middaas. Sidoo kale dowladda waxaa loo baahan yahay madaxdeeda sare dadka inay sida saxdaa wax ugu sheegto, waddada saxdaana inay ku hagto. Ma ahan dadka in la marin habaabiyo. Soomaalidu waxay dhahdaa mataakaa la guuraa mase tabar? Waxaa la yidhi tabar ha la guuro, leanna haddaad dhahdid taakan guuraya waxaaba laga yaabaa inay tabartaada noqon weydo. Soomaaliya doorashada ka qabsoomi karta iyo siday u qabsoomi karto in loo qabto weeye, dowladiskana sidaa in lagu wado wey. Laakiin in la yidhaahdo intaan aniga jaangooyey baa la guurayaa, si ay u dhacayso iyo wakhti ay ku dhacaysana aan la ogeyn, waddo saxa ma ah. Carabtu waxay dhahdaa alraa'idu laa yakdibu ahlah, qofka ceelalyada ah dadkiisa been uma sheego. Madaxdu waxay ceelalyo u tahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna in wax aanan waxba ka jirin oo been ah in lagu maaweeliyo sax ma aha. Waxaa loo baahan yahay sida saxda ah iyo xaqiiqada jirta inay madaxda u soo daadegto. Waxa la raadinayo doorasho qof iyo coda, kuwa ka shaqaynayo leh xitaa hadda shuruucdeedii baan ka shaqaynaynaa, inaysan waddankaani hadda suuragal ahayn waa ogyihiin. Xaaladda amniga waddanka ku sugan yahay, duruufaha dhaqaale ee waddanka ku sugan yahay, duruufaha bulsho ee waddanka ku sugan yahay, sidoo dhanba inaysan ka hirgelaynin waa ogyihiin. Laakiin meesha waxa laga raadinaya waxa weeye kuwii ka horreeyey waxa aan ka diidnay muddo kororsi iyo xilka anaa iska sii joogayo iyo bulshada in la wareeriyo iyo badbaado qaran wixii la odhan jiray dib dambe in loo aasaaso, halkaa dalka loo jiheeyo weeye waxaa la rabo. Jubbaland bulshadeeda waxaan kula dardaarmayaa amnigeeda inay ilaashato, deegaanada kala duwan oo dhan bulshada inay amniga dowladda kala shaqayso. Amniga adigaa ku nool noloshaada weye, qofka amniga kaa qaadayana waa qof noloshaadii ku cayaaraya oo nolosha kaa qaadaya. Waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanada lasoo doortay ee golaha wakiilada Jubbaland inay sida ugu wanaagsan ay u shaqeeyaan doorashada inta dhimanna ilaa 25-ka sida ugu wanaagsan ay uga shaqeeyaan labada guddiba. Arrinta kale oo aan rabo inaan dhaho waxa weeye dowladnimada waa wax loogu adeego shacabka, ma ahan awood dadka shacabka lagu dhibo. Waxyaabaha hadda aan fiirsanaynay oo aan ka dhegaysanaynay idaacadaha ama aan ka arkaynay wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Dowladdii inay joojisay isu socodkii bulshada qaar waa xaq cad oo dastuurka uu caddaynayo oo ay bulshadu leedahay. Isu socodka qofka iyo shacabka wax joojin kara inaba ha yaraatee male haddaysan maxkamad aysan qofka asagaa xukumin. Shalay Doolow waxaa laga joojiyey diyaaradihii dadka shacabkaa waday. Waxaa loo joojiyeyna waa arrimo siyaasadeed. Waxaa la rabaa haddii aad siyaasad iyo nin siyaasiya isdagaalsan tihiin inay asagu ku ekaato keliya, laakiin haddaad wax ka qaadi weyday oo sistamka doorashada Jubbaland ku socda istaajin weyday, ma ahan dadka shacabka ah carada ku haysa inaad ayaga kula duldhacdid ma aha. Dadka shacabka ah waa kuwa la rabo dowladnimada in loogu adeego oo dowladnimada la gaarsiiyo. Intaa haddii aan kusoo gabagabeeyo, haddii aan xildhibaanada la kaftamo aan kaftan kusoo gabagabeeyo. Marka hore waxaan rabay kaftan adag inaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland dhaho.
Laakiin hadda markaan gadaashayda fiiriyey, Sheekh Cabdi iyo rag baan arkayoo waxaan dhihi lahaa uun keliya kusoo gabagabaynayaa, kolley waa inaan arkaa saa u socotaane, bal odayaasha soo wada dhamaystira. Waa mahadsantii.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa nin kasta masabka iyo maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya, anoo hore usoo koobaynin. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa guddoonka cusub la doortay iyo xildhibaanada golaha deegaanka Jubbaland iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadalkii aniga waa soo koobaya, hadalkii nuxurkiisii xildhibaanihii saaxiibada iga horreeyaa sheegay. Waxaan leeyahay reer Jubbaland guul bay gaareen, guul weyn bay gaareen. Waxaan kale halkan ugu mahad celinaya aan la ilaabi karin ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo ammaankii magaalada sugay iyo howlwadeennadii iyo hawshii si fiican usoo qabtay. Waxaan kale halkan ugu mahad celinayaa guddigii xuduudaha doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland oo hawshii si fiican usoo daadihiyey. Walaalayaal, hadalka muhiimaddiisa horaa loo sheegay. Waxaan halkan hal fariin baan waxaan ugu dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Wixii shalay markuu asaga bannaanka joogay mucaaradka ahaa, hadallada uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa maamul waddanka waddan maaragtay oo federaal ah waaye, dowladda federaalka inay faragashato ma ahan doorashooyinka maamul goboleedyada. Wuxuu kala dhihi jiray waa in maaragtay wada hadal isla ogolaasho ah, in maaragtay doorasho wada ogola in la qaado. Marka madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa hadalladaadii hore inaad dib u xasuusatid. Jubbalandan waxaa waaye waa maamul goboleed oo ka tirsan dowladda federaalka. Wuxuu qabsaday doorashadiis. Marka anoo hadalkii soo koobaya, waxaan meeshan u joognaa xildhibaanada labada aqal annagoo ah oo 40 weliba ka badan, khaasatan annagoo senatarada oo stateka aan matelno, in Jubbaland ay waafaqsan tahay doorashada ay qabatay, doorashadeeda oo dastuurka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Waxaa kale aan markhaati ka nahay in doorasho xur iyo xalaal ah ay dhacday. Waxaan kale meeshan baaq ugu dirayaa saaxiibadeenii oo musharaxiinta madaxweynaha ah, waa inay hoolka yimaadaan, brobagandadii dacaayadda ay fidaayeen dhaafaan, waxaan lahaa tartankoodii ka qayb galaan. Marka waxaan kale Ilaah ka baryayaa inta yaroo inoo dhimanna oo ilaa 25-ka sida tan inoogu dhammaatay guul Ilaahay inoogu dhammeeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.